Dhegaysiga dacwad ka dhana dad lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka bilaabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho. Wariyaha telefishinka Somali Cable Axmed Cabdi Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dacwad lagu soo oogay eedeysanayaal loo heystay inay ku lug lahaayeen qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha ayaa waxay gaarayaan shan qof, afar ka mid ah ayaa maanta maxkamadda la horgeeyay, halka midka kalena aan weli gacanta lagu soo dhigin. Magacyada eedeysanayaasha ayaa waxay kala yihiin Xasan Aadan Isaaq Cali, Cabdiweli Axmed Diiriye Kaliil, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame. Eedda eedeysanayaasha oo ay soo diyaarisay xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa aqriyay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Ujeeddo: eed ludka ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay. 2, Cabdulaahi Ibraahin Xasan Absuge oo maqano ah. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye, 32 jir ah, ina Dhubado Ibraahim Xasan, ku dhashay Galgaduud. 4, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, 43 jir ah, ina Kaaho Kaariyo Cawaale, ku dhashay Galgaduud. 5, Cabdul Cabdi Warsame Cali, 35 jir ah, ina Raaxo Miro Siyaad, ku dhashay Caabudwaaq. Eedaysanaha koowaad Xasan Aadan Isaaq Cali, waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, adigoo horjooga ka ah qaybta fuliso qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay Isgoyska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa, Xasan, in gaadhiga ku qarxay waddada Danwadaagaha aad adiga gacantaada ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo tiro ahaan 776 qofood, dembigaas oo ku xusan 221, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliya.
Akhrinta kadib ayaa waxaa fursad loo siiyey qareennada difaacaya eedeysanayaasha iyo xafiiska xeer ilaalinta inay soo bandhigaan doodooda. Xubnihii ka socday xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay markhaatiyaal eedeysanayaasha ku caddeynaya dembiyada loo heysto. Dood dheer kadib ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxay maxkamadda weydiisatay in la siiyo waqti dheeri ah si ay u keento cadeymo intaan ka badan.
Mudana guddoomiye, waxaa naga maqan dukumiintiyo uu gacanta ku hayo baarihii kiiska iyo baaraha iyo markhaatiyaal kale oo nool oo iyana maxkamadda ka hor hadlaaya. Waxaan soo gudubsanaynaa codsi hordhac iyadoo uu iiga dambay doono xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa in aan maxkamadduna siiso wakhti kale oo aan maadaama noo suurtageli weyse maanta inaan cadeymaheena soo dhammaystirno, keenna dukumiintiyada ku qoran eedeenna, sidoo kale maxkamadda horkeenna baaraha iyo markhaatiga nool ee eedeenna ku qoran. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xilliga xafiiska xeer ilaalinta laga doonayo cadeymaha.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta afarta eedaysane maanta halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Maxkamaddu waxay amraysaa dhinacyada dacwada in maalinta Khamiista ah oo afarta bisha ku beegan tahay in ay la soo xaadiraan qeybaha ka dhiman caddeymahooda iyo wixii ay haayaan.
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.